Gudoomiyihii hore ee hay-adda xuquuqul insaanka Somaliland Axmed Yuusuf Xuseen ayaa ka hadlay xayiraadda ay xukuumadda Somaliland saartay telefishinka madaxa bannaan ee CBA TV, isagoo ku tilmaamay mid sharciga baalmarsan. Isagoo arrimahaasi ka hadleen waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, maanta oy taariikhdu tahay 20-kii Sebtembar 2022, waxaan halkan si cad uga cambaareynayaa xadhiggii lagula kacay CBA, oo runtii xadhiggaasi uu yahay mid sharciga baalmarsan. Haddaanu nahay difaacayaasha xuquuqda aadamaha, arrinkaa waanu cambaareynayna, waanan ka xunnahay, waanan cambaareynayna.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maa?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas waa uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.